Barcelona iyo Bayern Munich kulan ka tirsan horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub, funaanad casaan iyo buluuga oo ku xardhan yahay lambarka 9aad, isla markaasna uu dul saaran yahay magaca Lewandowski. Lewandowski ayaa isagu waxa uu ku martigelinayaa kooxdiisii hore ee Bayern Munich gudaha garoonka Camp Nou, isagoo oo islamarkaasina xidhan funaanada kooxda reer Catalonia ee Barcelona. 8 gool iyo 2 gool waa tirooyinka ay ku kala badiyeen labadani kooxood kulamo ka tirsan horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub oo afka qalaad lagu magacaabo UEFA Champions League. Aynu ku horene, maxay iskala kulmeen labadani kooxood intii ay ku kulmeen horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub? Barcelona iyadoo 12kii kulan ee u dambeeyey ay ka hortagtay kooxda Bayern waxay guuldarro xanuun kulul kala kulantay 9 jeer oo ka mid ah shantii kulan ee u dambeeyey. Bayern Munich ayaa guuleysanaysay. Shantii kulan ee u dambeeyey ee kooxda Bayern Munich ay marti ku ahayd gudaha garoonka Camp Nou waxay badisay saddex jeer oo ka mid ah, markana waa markii lixaad. Barcelona ayaa lagu karbaashay garoonkeeda laba kulan ee u dambeeyey ay martigeliso kooxaha ka dhisan wadanka Jarmalka, 3-0 Sebtembar 2021-ka oo ay kooxda Bayern Munich kaga adkaatay, iyo sidoo kale 2-3 ay kooxda Eintracht Frankfurt ay kaga adkaatay gudaha garoonka Camp Nou kooxda Barcelona. Bayern Munich ayaa shantii kulan ee u dambeeyey ay marti ahayd kooxaha wadanka Isbaanishka waxay la kulantay hal guuldaro, halka afar jeerna ay laba ka mida barbaro gashay, laba ka midana ay guuleysatay. Kulanka keliya ee laga badiyey kooxda Bayern Munich ee ay ku sugnayd wadanka Isbaanishka waxa uu ahaa sanadkii hore, waxaana ka badisay kooxda Sevilla oo 1-0 kaga adkaatay. Kooxda Barcelona ayaa macquul tahay inay ka hadho wareegga guruubyada ee UEFA Champions League, iyadoo ay noqonayso markii labaad oo xidhiidh ah oo ay ka hadho horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub, waxaana markii ugu horreysay ee laba jeer oo isku xiga ka hadho tartanka horyaalka horyaalada ee kooxaha qaaradda Yurub ay ahayd xil ciyaareedkii 1997-kii 98-kii iyo xil ciyaareedkii 1998-kii 99-kii. Ciyaaryahanada ka dhaawaca labada kooxood kulanka habeen dambe: kooxda Barcelona waxaa ka dhaawacay saddex ciyaartoy: Sergi Roberto oo soo laaban doona 7 Disembar 2022-ka, Araujo oo aan la garanayn goorta uu soo laabanayo dhaawaca, iyo Memphis Depay oo isagana aan la garanayn goorta uu kasoo laabanayo dhaawacaasi. Halka Bayern Munich ay ka maqan yihiin Leroy Sané oo soo laaban doona goor aan la garanayn, Manuel Neuer oo soo laaban doona waqti aan la garanayn, iyo Hernandez oo isaguna soo laaban doona waqti aan la garanayn. Haddaba Barcelona ayaa qiimeynta saadaashu ay sheegaysaa inay badin karto 42%, halka Bayern ay iyaduna ay saadaashu tahay 34%, balse kubadda cagta wax kasta oo ay ka dhacaan, wax kastaana waa ka macquul. Kooxda Barcelonana waxay noqon kartaa koox u gudubta wareegga 16-ka ee UEFA Champions League, ama waxay noqon kartaa koox ku hadha bartaasi oo gasha tartanka Europa League. 2-0, 3-0, 3-0 iyo sidoo kale 8-2 iyo 3-2 waa natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey ay ku kulmaan kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich tartanka UEFA Champions League, waxaana intaaba guuleysanaysay kooxda Bayern Munich. Aynu eegno haddana shantii kulan ee ugu dambeeyey ay labada kooxoodba ciyaareen tartamada oo dhan, islamarkaasi ay la ciyaareen kooxaha kale. Barcelona ayaa laba jeer marna baraajo gashay, marna laga badiyey, halka saddex jeerna ay badisay. Bayern Munich ayay afar jeer badisay, mar ka midana gashay bareejo. Tartanka horyaalka La Liga, Barcelona ayaa ku jirta kaalinta labaad iyadoo fadhida dhibcaha 28 dhibcood, halka ay ku jirto kaalinta labaad iyaduna kooxda Bayern Munich oo ay fadhido dhibcaha 22 dhibcood tartanka Bundesliga. Kubadda cagta wax kasta ay waa ka dhacaan. Waxaa macquula inay kooxda Barcelona u gudubto wareegga xiga iyo inay ku hadho bartaasi oo ay gasho tartanka Europa League. Haddaba daawade, saadaashaadu maxay tahay? Mise gool ay isleeda ku kala badin doonaan labadani kooxood? Waxaan u mahad celinayaa Muxiyadiin Faysal iyo sidoo kale Jinaayaal Cabdi Cismaan Buuni. Waa anigoo Ciise Tooniya, fi amaanillah.